Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Sheekh Maxamed Maxamed Shible, waxaanan ka soo gudbinayaa jawaab kooban oo aan ka bixinayo ereygii uu iyo kelimaddii uu baraha bulshada soo dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil maalin dhaweyto oon aan dheerayn oo Kambala aan ka jeedinayay baa waxaan sheegay kooxa isugu jira shaqal iyo shibane ama madax iyo microfoonno oo junuudu ibliisa inuu ka mid yahay. Waan qaadaa dhigi doonaa xalaqaadka iyo casharada soo socda, laakiin hadda si kooban waxaan rabaa inaan dul istaago kelmaddii uu sheegay ilaa lix toddoba qodoba. Qodobka koowaad, Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil wuxuu yidhi Soomaaliya sidan u burbursan, ummadduna sidan u baaba'san tahay, in khilaafaadkan oo kale lagu soo sameeyo abaari iyo colaada halaakeeyeen, waan ka xuma. Waxaan rabaa inaan irahdo in laga xumaado way fiican tahay, laakiin ma ku habboon tahay ummadda dalkeedii iyo dadkeedii burbureen ee abaarihii colaaddu halaakeeyeen in diinteeda laga shaki geliyo, iimaankeeda iyo diinteeda iyo sunnadeeda iyo qur-aankeedana la duraay? Ma habboon tahay? Maxaase dhib oo ku jira ama miyaanay habboonayn ciddii durtay haddii lagala hadlo halkii raasamaalka ay u soo hadhay? Waxaa labaadaba Cabdiraxmaan Jibriil uu sheegay in qadiyadda noo dhexaysaay xiliya xoola aan ahayn, wax shakhsiga noo dhex yaallana aan ahayn, iyo wax naga dhexeeyoo kale. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qiraalka markhaatiga ah wax maslaxad gaar oo naga dhexaysay oo aan isku qabannay inaanay jirin. Lakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan isku haynaa diintayada noo daaya, ha naga caayina, ummadda muslimkaa diintooda iyo caqiidadooda shaki ha ka gelinina. Waxaanaan filayaa taasaa ugu weyn wax waliba. Saas darteed ereyga uu yidhi gogol baan dhiganayaa, mar hadday masalada uu qiray wax gaaroon isku haysan inuusan jirin, gogoshu goobtan fagaaraha ah ee mujtamaca muslimka ee Soomaaliyeed dunida meel walba ka dhagaysanayaan ayay gogoshii taallaa, wixii gogosha keensan lahaa iyo burhaantii oo looga fadhiya. Aniguna anaa bilaabaye xalaqada iyo kelimadda soo socota toddobaad gudihii baan qaybta koobaad soo bandhigi doonaa haddii alla yidhaahdo. Qodobka saddexaad ee raba inaan wax ka tilmaamo waxaa weeye, wuxuu yidhi in dib la isugu noqdo oo khaladka la saxo oo dadkii wixii loo sheegay laga saxo oo mas-uuliyaddii khaladka la qaataan aan uga dan lahaayoon rabay. In khaladka la saxo waana wax waajib oo sharci ah, waa wax caqligu keenayo, waana wax badan culimmadu ay sameeyeen. Wixii khaldamayntii la saxaya culimmana u dhimanaysay isaga lama arag, laakiin macnaha ha la saxo ma diinta ha la dumiyaa, ma sida buuggiisa uu ku qoray mabaadida islaamka ha la bedelaa? Macnaha khalad sixitaankiisu ma qur'aankii Ilaahay waxa uu ku yidhi in la ceebeeyo ama caqli ma geli karaan, maankuna maba qaadan kara la yidhaahdaa? Ma mabaadiidii diinta aan bedello in loo ololeeyaa? Ma dumin diinbaa mise waa sixis? Waxaad ila arki doontaan diin dumin inay tahay waxa uu buugga u qoray. Waxaan rabaa inaan qodobka afraad ee raba inaan tilmaamo waxaa weeye, wuxuu yidhi oo sheegay inuu dacwadan ka soo shaqeeyey, dad badanna khayrka iyo wanaagga isku soo barteen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wax hore kamanan hadlaynin in waayaha qaarkood dacwada ka soo qayb qaatay kaalinna ku lahaana inta aan maqlay wax jira wey, laakiin laba arrimood baa ka daba yimid wixii hore. Waa midee haddii wanaag hore uu jiray isagaa wasakheeyey, hadduu khayr dad ugu yeedhi jiray isagaa khayrkii ugu yeedhi jiray dadka shaki ka geliyey, isagaa buuggiisa ku qoray wax baabi'inaya wixii hore oo dhan. Waana sababta ciwaanka iyo magaca junuudu ibliis aan ugu doortay bay qayb ka tahay. Oo ibliis markii hore su u fiicnaa, isagaa markii dambe carrada ku rogay wixii oo dhan. Qodob labaad oo kitaabkiisa ku qoran waan xalaqada soo socota labada qodob ku soo qaadi doonaaye, wixii hore uu wadi jiray ma khayr bay ahayd mise ma ahayn, shaki buuna geliyey. Wuxuu.
Buugga noogu sheegay waxa hore uu wadi jiray iyo khayrkii tan iyo yaraanta lasoo baray inuu nasiib badan yaho, weligiisaba uurkiisa iyo qalbigiisa aanay gelin. Waa isweydiin mudan oo intii aad wax wadda dadka la socotay ma munaafaqad bay ahayd? Xalaqada soo socota baan ereyga uu yidhi ku qaadaa dhigi doonaa, waan soo bandhigi doonaa. Haddii de wixii horeba aadlaad ku dhufatay, wixii horena aadna tiriba uur iyo qalbigama ahayn, dee wanaag horaan sameeyey, waxaan filayaa qiilbax iyo cudurdaaru ma aha inaad dib wax ka qasto. Qodobka shanaad een raba inaan wax ka idhaahdo waxaa weeye hadafka buugga uu u qoray in wixii dib loo saxo oo fahamkii khaldanaaya dhallinyarada la siiyey dib looga shaqeeyo, oo hadafka ujeeddada buuggu inay ahayd buu inoo sheegay. Waxaan rabaa inaad Cabdiraxmaanow inaad runta ka sheegtaa fiicnayd. Qofku hadduu wax qoro, qoraalkiisiina la hayo, kuna talagalay, ku dhiirada oo ku talagalay, aqoon la-aan kuma hayne, saad ugu talagashay inaad ugu adkaysatay ku fiicnayde. Dad kitaabkii hayoo akhriyay oo buuggaagii hor yaallo, hadafkaasaan u qoray oo beena inaad dhahda ma ahayn. Haddii Soomaaliya wadaaddo dagaal ka galay hadafkooda la saxayo, haween badan oo la guursada diinta inaad wax ka sheegta maxaa keenay? Haweenka muslimka ah xijaabkooda inaad wax ka sheegta maxaa keenay? Maxaa keenay haddii wadaadda Soomaaliya aad ka hadlaysay qur-aankii iyo sunnadii jihaad oo dhan heshiisyada Qaramada Midoobay baa nasakhay maxaa keenay? Maxaa keenay inaad ugu dhawaaqdo dadka hordhaca kitaabkaaga iyo cutubyada meeshaad ku sheegtay kadib wax yar kadib in diintii mabaadidii la bedelo inaad doonayso? Maxaa keenay gaaladu jannaday gelayaan, ducadoodana waa la aqbalayaa, Ilaahay islaam buu shardi ka dhigay waa qabyaalad maxaa keenay? Haddaad ka hadlaysa dhalinyaro wadaadada Soomaaliyeed baa wax ka khaldamo, wadaadada Soomaaliyeed oo khalday baan saxaynaa, maxaa keenay inaad dagaaladii Soomaalidii iyo jabhadihii Kenya ka dhacay 1970kii inaad wadaadada u saariso? Ta burburka Soomaaliya ma wadaaddaa mas-uulka ah? Jabhadihii kacay ma wadaadday ahaayeen? Dowladdii dictaatoorka ahayd ma wadaadday ahayd? Hadday duntay qabiiladii iscaydhsanayay ka gees ka gees ma wadaadday ahaayeen? Sax, marar hore oo dhacdhacdooyina iyo marar dambo ilaa hadda jirta qayb iyo kaalin bay ku lahaayeen, laakiin keligood kuma ahayn. Kaalintay ku lahayn wixii khaldanna culumaa caddaysay, qayb badan baanu ka qaadanay, qaarna waa loo dilay, adigase laguma arag. Haddii ay ahayd arrintu intaasoo dhan aad ka hadlayso, maxaad uga been sheegaysaa buuggaaga waxaad u qortay? Waxaan rabaa inaan daawadayaasha iyo Cabdiraxmaan baa dareensiiyo in kitaabkiisa buuggiisa uu ku qoray in buuggani qayb ka yahay ololaha la dagaalanka argagixisada ee Maraykanku hogaaminayo, soona bilowday 1990kii. Hadafka loo qoray buuggu wuxuu ka muuqdaa in ummaddan diinta laga shakisiiyo iyo qandaraas inuu yahay baa ka muuqata la qaatay. Ma aha Soomaali baa la saxayaa keliya. Qodobka lixaad aan raba inaan wax ka idhaahda waxaa weeye arrinta ku saabsan xor noqda. Gudaha xabad baa dhafoorka lagaga hayaa, bannaankana fatwaa lagu cabsiinayaa. Waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaanow, haddii adigu dadka diintooda inaad durto, qur-aankii wax ka sheegto, caqaa'idkii adigu aad qirtay muslimku inuu isku raacsan yahay, ciddii ka baxdana muslimku isku wada raacsan yahay gaalnimo inay tahay, adiguna aadan qabin aad ka hadashay wax badan, xorriyadna aad ka soo qaadday adiga dadkaaga, annaga hadalkaan jawaabtaan ka bixinay maxaa diidaya xorriyaddii hadalka inay noqoto? Maxaa u diiday? Haddii adigu fikirkaaga aad cabirtay oo dad badan iyo diin badan aad farafaraysay, in fikirkaayaga aan cabirno intaan naqaana diintu waxay ka qabta adiga dhaqankaaga iyo waxay kugu xukumayso aanu soo jeedinaayey, maxaa cabur iska dhigay taadana xorriyad ka dhigay? Waxaan is leeyahay waad ku talagashay dad baad mabaadi'dii muqadasaadkoodii inaad durto ku talagashaye, sidaad ugu talagashay ugu adkayso. Laakiin hadday noqoto in khalad laga noqdo, dee cid kastoo khaldantaba way u furan tahay, annagay noo furan tahay, adigay kuu furan tahay. Laakiin xorriyaddu midda kale aad leedahay dadku xor ha noqdaan, xorriyadda macnaheedu mabaadida diinta ha lagu tunto, xor ha lagu noqdo miya? Sida adiga tiimka guruubkaaga kugu xeeran ay ka shaqeeyaan baraha bulshadana ku qoraan. Qalinlayaasha xorta ah qaar buu halkudhigoodu yahay calmaani wa aftakhir.
Qaar buu halkudhigoodu yahay maqaalada mar walba lagu qoro meelaha baraha bulshadeed, adiga tiimkaaga oo isla sawiradii lasoo wada gudbiya aad samaysaan. Diinta saa rabtaan baad u caydaan, dhaqanka saa rabtaan baad u caydaan. Maxaa tiina xorriyad ka dhigay? Maxaase xorriyaddii ka dhigay? Dadku xor ha noqdaantu, diinta ha la caaya maxaa xorriyad ka dhigay? Diinta ha la difaacana maxaa caburis ka dhigay? Waxaan rabaa inaan idhahdo halkan farriin uga gudbiyo wakti dhow. Intaas erayadiisii baan jawaab ka lahaa, lakiin waxaan rabaa wakti dhow, toddobaad gudihii, buuggaad Cabdiraxmaan oo qortay baynu baal rogaynaa. Xalaqada soo socota iyo waxaan idinkaga tegayaa in xalaqada soo socota iyo kelimadda soo socota aan kaga hadli doono Cabdiraxmaan Xaamid Jibriil oo leh mabaadi'dii islaamka ee diintu isku raacsanaayeen aan weligay kuma qanacsanay tan iyo ilmanimada laygu soo baray. Wuxuu sheegi doonaa inuu og yahay in muslimiintu isku raacsan yihiin. Waxaan idin tusi doonaa isagoo leh muslimiintu waxay isku raacsan yihiin qofkii diiday inuu gaal yahay. Wuxuu isku muslimiintu tan iyo yaridaa lagu soo baraa, anigu sawaanana waa laygu soo baray, weligaysa uurkayga iyo qalbigayga ma gelin. Gaaladu jannay galayaan, diinaan islaamka ahayna Ilaahay wuu aqbalayaa. Saa in ka duwan la yidhaahdo islaamnimo camalkii looga dhiga shardiga Qur-aan iyo sunnaba sheegan iyo ijmaac ahaana waa qabyaalad iyo foolxumayn iyo erayo qadafa uu yidhi. Iyo xalaqada soo socota iyo inoo tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.